Munaasabad gobol waaye, mid degmo waa ka weyntahay middan, sababtoo ah guddoomiyaasha degmooyinka markay xilka wareejinayaan, Socdaal waxaa leedahay nasiibaa leedahay, waxay ku wareegaan hool yar ama qol yar ay ku wareegaan. Adi marka meel madar oo banaana ku wareegtay. Guddoomiye Socdaal heer Yaaqshiid waaye, Faaraxna heer Yaaqshiid waaye, laakiin anigana laakiin dhanka kale heer Kaaraan ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan leh. Munaasabad degmo ma dhihi karo, munaasabad gobol waaye. Mid degmo waa ka weyntahay middan, sababtoo ah guddoomiyaasha degmooyinka markay xilka wareejinayaan, Socdaal waxaa leedahay nasiibaa leedahay, waxay ku wareegaan hool yar ama qol yar ay ku wareegaan. Adi marka meel madar oo banaana ku wareegtay. Marka hadda munaasabad degmo maane, marka waa mid gobol. Nasiibkaasna adigaa leh. Guddoomiye Faarax Cadaanin waa mahadsan yahay. Sida hadda ma ogtahay mid gobol inaad tahay caddaynayso guddoomiyihii asoo xilka la wareegin oo gobol kusoo dhaweeyo oo soo wareejiyo, degmada kusoo dhaweeyo oo soo wareejiyey. Marka waa ku mahadsan yahay. Waa intaas kadib, hadda ka hor waxaa dhacdaa la dhahay laba qabiilo oo Caraba waxay iska dileen, ninay iska dileen. Marka iyadoo loo fadhiyo garti ninka la dilay, qabiilka wax dilay iyo qabiilka la dilay, iyadoo loo fadhiyo oo garti lagu jiro, odayaashii dhaqanka kulli fadhiyaan, maanta hore waxaa dhacday iyadoo la dhahayo, islaanaa timid, waxay dhahdeen: "Maxaa ka garramaysiinoo ciddii waa aarsato, ninkii waa ka aarsataa lahay." Marka maamaha Carbeeda meeshaas ka baxdo, qadaca Juhayna qowlu kulla khadiibin. Hadalka Juhayna wuxuu soo gabagabeeyey oday kastoo aftahan uu khudbay lahay. Marka bandhigii halkaa laga sameeyey ee quruxda badnaay ah, horta waxqabadkii iyo waxaa sheegi lahayn kulli afka ku shubtay. Marka qadacad Juhayna qowlu kulla khadiibin waaye. Faarax waa waxqabadkiisa quruxda badnaa halkaana lagu soo bandhigay iyo ballanqaadkiisii. Annaga markaan xil wareejinta joognay, Faarax waxaas dhehayna waa fudud yahay, 5 bilood Akaaran dalxiis ugu dhigaa. Markuu dhahay waxaas leeyahay, niyo ninkaan ma intaas maku qaban karaya, muxuu u degdegaa? Laakiin wuxuu noqday warkiisa nin ka dhaweeyey. Ayaan maalin horna markii xilka laga qaado Faarax waa is aragnay. Waxaa ku dhaha, niyo Faaraxu nasiibaa leedaho. Maxaa nasiib ku leeyahay? Xilka waa laga qaado dha wagti. Marka waxaan ku dhaha, nasiibaa leedaho, dadkaaga ku jecela. Waxaan dhahay sida banaanba haddaa ka tagta nasiibaa leedahay. Marka alxamdulilah inaa dhahdo waay. Intaas kadib waxaa soo dhaweynaynaa waxqabadkii Faarax. Markaa sheegnay kadib, waxaa soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Socdaal. Guddoomiye Socdaal heer Yaaqshiid waaye, Faaraxna heer Yaaqshiid waaye, laakiin anigana laakiin dhanka kale heer Kaaraan ah. Marka guddoomiye Socdaal aabihiisaa macalinkeyga ahay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ustaad Qaandaweyneed ardada u yaqaaneen. Waa soo dhaweynaa, meel fiican oo kasoo jeedaa, nin aqoon-yahan waa, fursad fiican oo haystaa. La dhihi maayo Kaaraan oo amni daraa oo rafaadsan oo la wareegay, nin dhalinyaro wax barta meeshaa looguma talagelinaya, nin askariyaa loo baahan yahay la dhihi maayo. Kaaraan waa iskugu ka aadan tahay. Marka meesheeda inaad ka dhaqaajiso waaye. Waxaana kuula dardaarmaa intaas kadib, waxaa kuula dardaarmaa hadduu Ilaah yidhaahdo, xilka markaa ku cusubta waa lagu wareeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastan xog qaldan inuu kuula saaxiibo isku daya hadduu Ilaah haddaa adaa arki doono. Aniga markaa xilka la wareegay, qof walba in buufis layga furaa la isku dayay. Qof walba waxaa lagu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkaaga waa xun yahay lagu leeyahay, guddoomiye waaxyadooda waxaa lagaaga sheegi doonaa, xogayahaaga waxaa lagaaga sheegi doonaa, qof walbaa lagu diri doonaa. Dhaqanka dadka markay cusub yihiin oo lagu buufiyana qayb ka tahay. Adiga marka indhaha wax ku arag, laakiin dhagaha wax ku arkin. Qof walba waxaa ka aragta kula dhaqan. Nin dhalinyaro oo aqoon-yahanaad tahay. Dadka markay ay cusub yihiin, dadka waxay jecel yihiin inay kala tuuraan, markii aan lagu kala tuurin. Intaasaa kuula dardaarmaa.